Macaane neecaw udgoone, nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan akhyaare, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Qodobo xiiso badan ayaan maanta barnaamijka idinkuga helnaa, waxaana ka mid ah:
Dal go-aansaday inuu iska kireeyo 300 oo qol oo xabsiyo dad lagu xiro ah.
Waxaad sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, furooyinkii ugu adkaa ee ebed ka dhaca taariikhda dalka Britain. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa.
Sidoo kale waxaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan wararka gudaha iyo caalamka.
Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Boosaaso ayaan si gaar ah u eegi doonaa, iyadoo aanu wareysan doono wariyaal ku sugan Puntland, waxayna ka warbixin doonaan xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Boosaaso.
Sidoo kale waxaad aalaaba barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawataan xubinta ciyaaraha.
Waa mar kale iyo Subax Wanaagsan.
Nabade macaane neecaw udgoone, nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Intaanu gudagelin faahfaahinada warbixinadan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Wariyaena Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa inoo haya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa habeenkii labaad oo xiriira waxay howlgallo ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa u dhacay guri lagu keydinayay maandooriyaha khamriga, iyaga oo gacanta kusoo dhigay 8 kartoon oo maandooriyaha oo kiiba ay ku jirto 30 dhalo iyo agab kale. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen milkiilaha guriga lagu iibinayay maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah maandooriyaha xashiishka iyo khamriga, waxaana ay burburiyeen goobo lagu farsameynayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa u jihaystay deegaanada Shaangare, Mubaarag iyo Jowharyari, halkaasi oo meelo ka mid ah ciidanka ay iska caabin kala kulmeen Al-Shabaab. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 5 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida hadalka ay u dhigeen ay ku dileen deegaanka Shaamgare, halka 7 kale la gaarsiiyey dhaawacyo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil tagtay jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha guutada Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka kaabiga ay ku hayaan deegaano kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa weli laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa hay'adda PSF, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay magaaladaasi. Kasakow dagaalka ayaa waxaa barbar socda barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka danta yar, kuwa qaba baahiyaha gaarka oo magaalada isaga baxaya si uusan waxyeello ugu geysan dagaalka. Waxaa xalay jiray dadaallo nabadeed oo ay wadeen ururada bulshada rayidka Puntland iyo odayaasha dhaqanka si xabadda loo joojiyo, balse ay u muuqato in wadahadalladaasi ay fashilmeen. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga, dekedda iyo duulimaadyadii garoonka diyaaradaha iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha ee magaaladaasi. Markan, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dalbaday in baaritaan dheeraada lagu sameeyo muuqaal labaan uu baahiyey taliyaha ciidanka badda, kaasi oo eed ugu jeedinayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka ayaa si gaar u amray taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu baaritaan sameeyo sababta rasmiga ee taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed uu eedeyn noocaasi ugu jeedinayo ra'iisul wasaaraha iyo xaqiiqda iyo waxa ka jira arrinta ku aadan dhulboobka. Taliyaha ciidanka badda ayaa horey muuqaal uu warbaahinta ula wadaagay waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu boob sharci darro ah oo ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga waxa uu safar shaqo ku joogaa, waxaana uu heshiis is-afgarad kula saxiixday madaxweynaha hay'adda la yiraahdo Mid Foundation Mudane Marco si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee tacliinta iyo sidoo kale dhaqanka. Heshiiskan is-afgaradka ayaa ku saabsan in labada dhinac ay iska kaashadaan horumarinta tacliinta sare iyo dhaqanka, iyada oo ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed loo fidin doono deeqo waxbarasho iyo tababaro sare oo ay ku qaadan doonaan dalka Talyaaniga. Munaasabadda heshiiskan is-afgaradka lagu saxiixayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Xaaji. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay maamulka gobolka Banaadir ka caawisaa waxyaabo lagu horumariyo caasimadda. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee galay maalintii labaad, kaasi oo u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimihii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxa uu sheegay in mas'uuliyadda dagaalkaasi iyo wixii dhib ee ka dhaca magaalada Boosaaso ay qaadan doonaan xukuumadda Puntland ee uu ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo cid kasta oo geysatay. Xabadda xal ma aha, wax lagu fakarana ma aha. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Boosaaso waxay ugu baaqayaan in ay xakameeyaan oo arrimaha meesha ka jirana xalkooda iyo wanaagooda ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoon Cabdulqaadir Xarago ayaa sidoo kale ku baaqay in labada dhinac ku dagaalamaya Boosaaso ay joojiyaan xabadda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii xiisadda lagu xalin lahaa, wax walbana xal loogu gaari lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ugu baaqayaa inuu amar ku bixiyo in dagaalkaasi uu joojiyo kuna dayo wax walba oo arrintan lagaga gudbi karo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF iyaguna waxaan ugu baaqayaa in xabadda ay joojiyaan. Waxa uu shaaciyey shir deg deg ah oo gobolka Bari ay isugu imaanayaan, kaasi oo uu ku sheegay inay aayahooda ugu tashanayaan si loogu gudbo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada ganacsiga leh ee Boosaaso ee Puntland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM u kordhiyey 3 bilood oo dheeraad ah oo ay kusii joogayaan dalka si ay Soomaaliya iyo Midowga Afrika uga wada xaajoodaan mustaqbalka fog ee howlgalka AMISOM. Go'aanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya sii joogayaan ilaa bisha Maarso ee sanadka soo socda si ay u sugaan heshiis rasmi oo u dhexeeya Muqdisho iyo Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa doonaya in dib u habeyn lagu sameeyo howlgalka AMISOM, waxaana ay doonayaan in la aasaaso howlgal isku dhaf ah oo ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Howlgalka AMISOM ayaa haatan waqtigiisu waxa uu ku ekaa dhammaadka bishan Diseembar, waxaana dowladda Soomaaliya dooneysaa in sanadka soo socda howlgalka AMISOM lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amni ee dalka. Ugu dambeynna, xoogga Tigray ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay ku qaadeen dhowr weerar oo xagga cirka ah, islamarkaana ay iska dhaga tirtay baaqyada xabad joojinta. Tani ayaa imaaneysa kadib markii TPLF ay shaacisay in ciidamadooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxeen aaggii ay ku jireen. Maamulka Addis Ababa ayaan wax jawaab ka bixin eedeynta iyo baaqyada kasoo yeeray fallaagada ku xooggan xagga Mukalle ee TPLF. Maamulka Addis Ababa ayaan wax jawaab ka bixin. Mareykanka iyo UK ayaa waxa ay sheegeen in horumar uu u horseedi karo dagaalka loo joojiyey dalka Itoobiya. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxay wax weyn ka bedelay Isu dheelitirka dagaalka sokeeye ee dhiigga badani ku daatay ee Itoobiya. Bil ka hor, ciidamada Tigray ayaa u muuqday kuwo ku wajahan caasimadda, iyagoo u jiray 200 oo kilomitir Addis Ababa. Hase yeeshee, waxay u muuqataa markan in dagaalka uu joogsanayo. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan iyo sidoo kale ciidamo cusub lasoo daabulay ay jibiyeen dhanka TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa hadda ku guuleysatay inay dib ula wareegto inta badan gobolka Amxaarada iyo Canfarta, iyadoo ku dhawaaqista dib u gurashada jabhadda ay noqotay mid lama filaan ah.
Haddii aan intaas kaga gudubno wararka gudaha iyo caalamka, haatan aan isla eegno wararka UK.
Cali Xarbi Cali ayaa qirtay inuusan wax dembiya ku lahayn dilkii xildhibaan David Amess. Ninkan lagu eedeeyey inuu toorey ku dilay xildhibaanka xisbiga Conservative-ka Sir David Amess ayaa qirtay inuusan wax dembiya ku lahayn dilkiisa iyo in uu qorsheynayay weerar argagixisnimo muddo ka badan 2 sano. Cali Xarbi Cali oo 25 sano jir ah kana soo jeeda Soomaaliya ayaa Talaadadii kasoo hormuuqday maxkamadda Old Bailey oo ku taala bartamaha magaalada London ee dalka Britain si ay u dhageysato dacwadda ka hor. Amess oo 69 sano jir aha ayaa la tooreeyey 15-kii bishii Oktoobar, isagoo ku qabanayay qaliin deegaan oo ka dhacay kiniisadda la yidhaahdo Belfairs. Marxuumka ayaa la sheegay inuu goobta ku dhintay kadib markii ay ku dhacday dhacdo argagax leh oo ay la yaabeen ama ay ka xumaadeen guud ahaanba dadka Britain, taas oo keentay in la adkeeyo ammaanka xildhibaanada. Cali waxaa kaloo uu iska fogeeyey inuu wax dembi ah uu ku lahayn diyaarinta falal argagixisnimo, sida ku cad eedeymaha loo haysto, kaas oo ku eedeysan in uu sameynayay sahano uu ku sameeyey ciwaano lala xiriirinayay xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo inuu internetka uu ka baarayay bartilmaameedyo la beegsaday intii u dhexeysay May 2019-kii. Eedeynta ku lug lahaanshaha habdhaqanka diyaarinta falalka argagixisanimada ayaa lagu soo oogay Cali Xarbi Cali intii u dhexeysay maalintii koowaad ee bishii May 2019-kii ilaa 28-kii bishii Sebteembar 2021-ka, isagoo ujeedadiisu ay ahayd inuu sameeyo falal argagixisanimo oo uu ka howlanaa diyaarinta fal argagixisanimo. Dhaqangelinta ujeedadaas habdhaqanka la sheegay waxaa ka mid ahaa ka qaybgalka saameynta goobaha bartilmaameedyada la weeraray oo ay ku jiraan ciwaanada xiriirka la leh xubnaha baarlamaanka iyo aqalka baarlamaanka ee dalka Britain, ku lug lahaanshaha cilmi baarista internetka ee la xiriira bartilmaameedyada la weeraray. Cali oo ka yimid Kennington oo ku taala waqooyiga London ayaa hadlay oo keliya si uu u xaqiijiyo aqoonsigiisa oo uu sheego in uusan wax dembi ah ku lahayn labada eedeymo markii ay si rasmi ugu soo ogeen sargaal maxkamadeed. Garsooraha maxkamadda Master Justice Sweeney ayaa ogolaaday in taariikhda dacwadda dib loo dhigi karo 2 toddobaad, waxaana loo qabtay 21-ka bisha Maarso 2022-ka. Wixii intaasi ka horeeyana Cali ayaa xabsiga loo taxaabay. Amess waxa uu ahaa xildhibaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dalka England, wuxuuna xildhibaan ahaa muddo 38 sano ah. Amess ayaa lagu dhuftay 17 jeer toorey, wuxuuna ku dhintay kiniisadda dhexdeeda. Waxaa soo gaaray dhaawacyo aada u daran. Shaqaalaha caafimaadka ayaa xitaa u qaaday waa isbitaalka. Amess ayaa lagu dhuftay toorey dhowr mar ah, taas oo ay ka naxeen dadkii xilligaasi la kulmay. Booliska ayaa goobta soo gaaray, waxaana xabsiga loo taxaabay wiilkan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Hase yeeshee maxkamadda ayaa xukuntay in xabsiga lagu sii hayo tan inta ay dacwadiisa ka furmayso. Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, iyadoo wararka imaanaya magaaladaasina ay ku waramayaan in xabado teelteela laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaan khadka telefoonka aan kula xiriirnay waryaheena Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo isagoo siyaabo kala duwan ula xiriiray dad ku sugan magaalada Boosaaso. Xuseen, waxaad inoogu warantaa bal wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso.
Haddaan kaaga warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya Boosaaso, waxaa jirta in saaka waa berigii dhawaaqa rasaas xoogan laga maqlayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoona la sheegayo shacabku in gebi ahaanba ay xalay iyo sidoo kale saakaba ay ka qaxeen xaafadaha kala duwan ee ka agdhow aagga ay ku sugan yihiin ciidanka BSF ee Puntland.
Waa gartay. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan in waan waan ay ka bilaabatay magaalada Boosaaso, taas oo lagu dhedhexaadinayo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo xalay ilaa shalay ku dagaalamaya magaalada Boosaaso. Dhacdadaas ma la socotaa?
Awaantaasi waa jirtaa, laakiin maaha mid weli si rasmiya u dhaqan gashay. Haddana aan kula hadlayo, Axmedow, dagaalku waa uu socdaa. Dad goobjoogayaal ah oo khadka teleefonka aniga aan kula hadlayo aan kula xidho waxay ii sheegeen in dagaalkii shalay iyo kan maanta socda uu ka maanta socdo oo aada uga culus yahay kii shalay.
Waa gartay. Marka maxaa laga filan karaa saacadaha soo socda xaaladda magaalada Boosaaso?
Dagaalka waxa uu ku bilowday hub culculus iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo labada dhinacba ay iswadaarsanayaan. Weli lama hubo khasaaraha oo dhaliyay dagaalkaasi, waxaana maalmihii waana maalintii labaad oo dadka reer Boosaaso ay maqlayaan dhawaaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay is adeegsanayaan, ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Puntland.
Iminkan haddii aan isla eegno dal go-aansaday inuu iska kireeyay 300 oo qol oo xabsi oo dad lagu xiro ah. Kosovo ayaa ogolaatay in ka badan 300 oo xabsi inay ka kireyso Denmark si ay u yareyso ciriiriga ka jira dalalka Scandinavian-ka ah. Dal go-aansaday inuu iska kireeyo 300 oo qol oo xabsiya dad lagu xiro ah. Kosovo ayaa ogolaatay in 300 oo qol oo xabsiyo ay ka kireyso Denmark si ay u yareyso ciriiriga ka jira jeelasha Scandinavian-ka ah. Denmark waxay bixin doontaa khidmad sanadle ah oo gaaraysa 12.8 milyan oo geni 5ta sano ee soo socota, waxayna sidoo kale gacan ka geysan doontaa maalgelinta tamarta cagaaran ee dalka. Qolalka kirada ah ayaa loogu talagalay in lagu haayo dambiilayaasha la xukumay ee ka yimid wadamada ka tirsan Midowga Yurub. Kosovo waxay leedahay inta u dhexeysa 700 ilaa 800 oo xabsi oo aan la isticmaalin. Labada dowladood ayaa Isniintii kala saxiixday heshiiska oo socon doono muddo 5 sano ah. Dalka ayaa si iskiis ah ugu dhawaaqay inuu ka go'ay Serbiya sanadkii 2008-dii. Guud ahaan Kosovo ayaa lagu wadaa inay hesho lacag dhan 210 milyan oo yuuro ah 10ka sano ee soo socota, iyadoo ka faa-iideysaneysa kireynta xabsiyada Gjilan oo 50 kilomitir u jira caasimada Pristina. Wasiirka Denmark ayaa lagu wadaa inay booqdaan xabsiyada Talaadada. Dhaqdhaqaaqayaasha labada wadan ayaa dhaleeceeyay tallaabadaas oo leh Denmark maaha inay usoo dirto dambiilayaasha ajaanibiga ah oo ay ka fogeeyaan qoyskooda. Waxa aanu sameynay wixii aanu kari karnay. Isla xeerkaas ayaa lagu dabaqi doonaa xabsiyada Denmark, ayuu yiri wasiirka. Dambiilayaasha la tarxiilay ayaa weli awood u leh inay soo booqdaan qaraabadooda, inkastoo taasi ay adkaan doonto inay dhacdo. Kuwa Kosovo loo diray ma noqon doonaan maxaabiis halis ku jirta, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Kosovo ee Albulena. Qof kasta oo lagu helo dambiye argagixisnimo ama xanuunsan looma diri doono Kosovo. Heshiiskan ayaa u baahan in laga ansixiyo baarlamaanka Kosovo saddex meelood laba meel. Fikradda dhoofinta maxaabiista kuma cusbo Yurub, maadaama Norway iyo Belgium ay hore u kireysteen qolalka xabsiyada ee Netherland. Maxaabiista dalka Denmark ayaa sanadii u dambeysay kor u kacaya, halka tirada askarta asluubta ee hoos u dhacday. Tan iyo sanadkii 2015, tirada maxaabiista ku xiran Denmark waxay kor u kacday 3400 ilaa 4200, halka tirada askarta asluubta ay hoos ugu dhacday 2500 ilaa 2000. Denmark ayaa sanadii u dambeeyay aada ugu adkeysanaysa soo galootiga, waxayna soo rogtay dhowr iyo toban xanibaad oo ay ku jiraan amar lagu kala saarayo lamaanaha da-da yar ee magangelyadoonka ah. Toddobaadkii hore, wasiirka hore ee socdaalka ayaa lagu helay dembi ah inuu si sharci darro ah u kala saaro lamaanayaasha iyadoo maxkamad lasoo taagayo. Garsoorayaasha ayaa sheegay in go-aankii Inger Støjberg ee 2016-kii uu ahaa mid aan sharci ahayn oo ay ku xukuntay 60 maalmood. Xildhibaanada Denmark ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay in Mr Støjberg laga soo saaro baarlamaanka Talaadadii, iyagoo ka jawaabay xukunka.
Haddii warbixintaasi intaasi aynu kaga gudubno, bal markan sheeko la yaab le ayaan eegi doonaa. Inta aan idinka hor dhicin, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Sucdi Xaaji Maxamed Muuse ee warbixinta inoo hayso.
Aad ayay u mahadsan tahay Sucdi oo noogu warbixinaysay dabcan warbixintaasi la yaabka badneyd. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha.
Intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno guud ahaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay Bilan Cabdullaahi Rorow iyo anigoo Axmed Xasan Ibraahima. Waxaa ka qayb galay Sucdi iyo sidoo kale Abshir Zakariya ayaa barnaamijka farsameynayay. Kalsan ayaad kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Nabadee macaane, Udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn.